Calaykum asxaabteeda, maanta banaankaasa soo aaday asxaabteeda. Kal iyo laaba ku dhaha hala qorxeystaa la dhahay asxaabteeda. Waxaa laleeyahay channelka tor waa channelkiina, subscribe iyo like iyo share noo soo geliya. Waa walaashiina, waa maskiinta ale. Ramadaanka Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer alla nagu gaarsiiyo, ma fahanteen asxaabteeda? Ramadaanka wax yar baa nooga dhimo, warka badan meel baa la saaraya, ma fahanteen yaa asxaabteeda? Marka maanta waxaan soo aaday warka anii wadee magaaladan xaafadda dhexdeeda soo aaday, ma fahanteen asxaabteeda? Maanta waa soo socod tegey, hala soo socdaa la dhahay, ma fahanteen? Wallaahi way iska shidan tahay xaafadada, jawi degan eh waaye asxaabteeda. Gabar walaasha oo imaaday oo magaalkan degan xaafadeeran soo galay. Waxaan dhahay, ma aragta, kal ilaaway u shidan tahay. Maxaa kaloo laleeyahay asxaabteeda? Ma qurux badnoo xaafadan? Waaba ka helabo walaashay inaa usoo guuray iga haysaa asxaabteeda. Meeshaa meel shidanoo jabi eh waaye, ma fahanteen ya? Laakiin walaashay socdaa lagu saladay, aniga shan i dheer tahay, mid shan i dheer oo xaafadda u imaado waaye asxaabteeda. Xaafadana aaday u shidan tahay, way qurux badan tahay asxaabteeda. Meesha aaday u shidan tahay, ma fahanteen? Kaal ilaa way u kala kacsan tahay xaafadaha jabi degan, cadaan kale degan, ma fahanteen? Cadaankaa degan xaafadahan, buuq looguma talagelin. Soomaali maryooley waa laga dheereeyey yaa. Soomaalidaan anaga waa iska buuqnaa, ogtii. Meeshaan hadda jawigeedu iska degan tahay, waxaa umaleyaa dad wadanka u dhashtile inay degiina laga yaabaa. Waagay tahay Soomaali hadday degan tahay buuqayna bixilaa saacadda, ma ogtiino leenahay. Xaafadahan oo kale cadaana iska degan. Marka asxaabe, xaafadahan walaa aad u shidan yahay, kal ilaa u shidan yahay, ma fahanteen? Wallaahi saasaa la rabaa Soomaali, laakiin ma ogi meelo oo waxaan degnaa buuq hor iska bedel sabaxankaa jecelnana Soomaali. Markaan xataa luuqadaha wadanka waxa u baranayna makasaysin asxaabe. Anoo kale dhagoolaa ku jirto taraanii sheegay, waxa u baranayna waxay taa luuqadaha wadanka. Soomaali meelay degantaa leba adduunka u jeclaabaani, xaafad cidlaabay dhibtaa markaa runta ka hadlo. Marka asxaabe, waxaa ugu soo dhacay intaas sii lugeynaya ama magaalka soo socday horta gabdhaha Soomaaliyeed wallaahi way dhiban yihiin. Gabar waxaan arkay intaasoo ilmo jiidanaysa, anaa ka koowe waa ilmo badan horta, maasha Allah, ilaa ilmaha noo wada daayo. Laakiin hooyo Soomaaliyeed qurbahan way ku dhiban tahay, mise oday hala joogo mise oday la-aanba ha ahaatee, waa la iska dhibaya. Inkastoo kuwa oo single-ada ah inaga dhib badan yihiin, ma niigu dugano. Ani markasta waa nii sheegaya asxaabteeda, hooyada lala jooga xataa odagoo shaqo taga ama markasta oday ma kuu xayirno oo guri kuuma fadhiyo, laakiin waa iska masaakiin. Markaan arko walaa caloosha ay hurto asxaabteeda, beemanii sheegayay. Single mother waxaan leeyahay Ilaahay hanii soo gargaaro, noo soo wada duceeya. Anigana inuu faaraxa nagu xumaano oo faaraxi kheyrka qaba Allah nooga dhigo, war noogu soo duceeya. Wallaahi markaan arkay qof oo faagan riixanayo oo kaleeto waa ka calal xumaadaa oo jabigaas oo kaleeto, ma fahanteen? Markaan arka asxaabteeda, inkastoo anba soo maray faagan riixo, laba iskorsaara weli soo maray aniga, busaadka oo iskor saaran soo maray asxaab. Marka asxaabteeda waxaan leeyahay wallaahi qof kasta Allah u gargaaro. Marka hooyo Soomaaliyeed aan ahna, mise odayga kula joogo mise ha kaa maqnaado, qurbaha wuu iska dhib badan yahay. Horena waan igu sheegay, haddaa gaari wadatid ciiltiraa lahaa gaari, qofna ma ciishoonayso asxaabteeda. Marka noo soo wada duceeya, isku wada duceyno gabdheena Soomaaliyeed meel kasta aa joogno. Ma aragteen, waa ku rafaadsanana qurbaha. Haddaba meeshaan imaadato xaafadan aad iyo aad u jabi cida cadaan lay deganaa u malaynayaa, kal ilaa wuu u shidan yahay wallaahi bilaa asxaabe. Marka ma aragtay, waxaan ku dhahay ilmo badan iskale waxay ka fikiraan dadka wadanka iskale inay shaqeeyaan oo ma aragtay gaariga adduunka uu kala kacsanayo, guryo kala kacsan ay samaystaan. Anaga Soomaali markaan anani ilaahna barakeeya, qaybta ilmaha tabcanaa, qaybta ilmahan ka shaqeynaa, ma fahanteen? Ciddaa marka saasaa keenaysa inay xabad ay iska gataan, iska wareejistaan. Aniga marka maxaa tabcanaa? Ilmo. Ilaahay hanoo barake. Habar Soomaaliyeed shan iyo afar iyo lixan jiideena, anaa ka koobay afar aan haystaa, laban oo iga maqantaa, meeqan jiidoyaa? Bal yaa dhanka ilmaha u badanay, ma fahantay? Ii kan inay shaqaystaan, bahal gaari iyo guri saas iska gataan, jabi galaan, jabi jabi, ma fahantay asxaabe? Marka asxaabe, xaafadahan walaa aad u shidan yahay, kal ilaa u shidan yahay, ma fahanteen? Wallaahi saasaa la rabaa Soomaali, laakiin ma ogi meelo oo waxaan degnaa buuq hor iska bedel sabaxankaa jecelnana Soomaali markaa.
Asxaabteeda, marka waxaan ii sheegaa dadka wadanka iskale wadanka hore dhisteen, Allah nimcadoor u siyaadiyo. Anigana wadankeena Ilaahay nabad ha nooga dhigo dhulkeena.
Ma fahanteen? Inkana waxaan leenahay nimcada Allah u siyaadiyo asxaabteeda. Laakiin waxaan ku dhaha way shaqaysteen, horumar ay isgaarsiiyaan. Anika maasha Allah, anikana caruurta Allah noo barakeeyo. Caruurta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba Allah barakeeyo, Allah noo xifdiyo leeyahay Soomaali Maxamedey. Marka channelkaygana ha ilaawina asxaabteeda. Waxaan isdahay asxaabtaada vlog u duub, vlog yar oo video ah usoo duub, meeshaan aad tagta maanta vlog ugu soo qabaa isdhahay. Marka asxaabteeda saas waayo, vloggaasaan ii duuwaayey. Marka waan jeclahay asxaabay meel kasta ay joogtiin Soomaali Maxamed, like iyo subscribe iyo comment qurux badanne adinkaan liiga sugayaa. Pageka iga dhacay kor u soo qaada. Ana video alaala video meel kasta aan tago waan soo duubaa video kasta, insha Allah tacaala. Waan salaamayaa.